إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. Shirkan oo ah shir lagaga hadli doono insha Allahu tacaala qaybihii uu Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanay in la isugu yimaado mid ka mid oo ah in dadka dad walaalo dhibaato dhex martay dhexdooda lagu heshiisiinayo ama aragtida ay dadkani ka qabaan iyo fikradooda ay soo jeedinayaan. Sida walaalayaal la socotaan, waxa weeyaan mujtamaca Soomaaliyeed meel kastoo dunida jooga waxaa ka socota fitan fara badan baa ka socota. Waxa weyn Ilahay waxaan ka baryaynaa fitantaa inuu meel kasto geeska gees inuu Ilaahay naga qaboojiyo ayaan Ilahay ka baryaynaa.
Waxaan halkan iskugu nimid in aan jeedino baaq nabadeed, baaqaas oo ku wajahan dagaalada ka socda magaalada Gaalkacyo ee dhex maraya labada beelood ee walaalaha ah. Waxaa baaqaasina jeedinaya culamaa udiinka, salaadiinta, indheergaradka, dhallinyarada iyo dhammaan waxgaradka beesha Faqa Cumar, iyaga oo muxuu ahaa tusinaya mujtamaca Soomaaliyeed in ay ka xun yihiin shaqaaqada halkaasi ka dhacday. Waxaanan ku soo dhoweynayaa suldaanka, Suldaan Cumar Suldaan Khaliif. Falyatafadal suldaan.
Waxaan halkan mahad uga celinayaa dhammaan ka qaybgalayaasha shirkan iyo dadkii soo qabanqaabiyey sida sharafta la iskugu soo dabariday. Waxaan ka mahad celinayaa dadka wariyaasha ah ee meediyaha ee naga duubahaya ma aragtay baaqan ummadda Sooma, anoo ku hadlaya magaca indheergaradka, garaadyada, salaadiinta. Waxaan halkan baaq uga soo jeedinahayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Anoo ku hadlaya magaca cuqaasha, odayaasha, mashaa'ikhda beesha Shiikhaaleed, waxaan halkan rabaa inaan baaq uga soo jeediyo laba beelood oo walaalo ah oo isku dagaalay magaalada Gaalkacyood. Labadaas beelood ee ah beesha Shiikhaaleed iyo jufo ka tirsan beesha Puntland. Marka u horeysa waxaan leedahay intii ku dhimatay dagaalkaas Allah u naxariisto, dadkii ay ka dhinteenna waxaan u diraynaa tacsi tiiraanya leh, intii ku dhaawacantana waxaan leenahay caafimaad Allah siiyo. Intaas ka bacdi, anigu waxaan ku dhashay meeshaas, meesha hadda goobta lagu dagaalayo guriga aabbahay ayaa ku yaal, walaalahay baa degan. Anigu hadda labada beeloodba waa ka dhashay. Waa ka xumahay runtii dadkaas inay wax intaas laga dhex maraan. Waxaan u malaynayaa sano 70 ayaan galay, weligeed ma dhicin labadaas beelood oo ku dagaalama ama dhiig iska daadsha sanooyinkan ka hor. Islaamka iyo ragga odayaasha ee cuqaasha ah inay arrintaas dhex galaan labadaas beelood oo walaalaha ah, oo wiil iyo abtigiis iyo wiil iyo abtigiis ah, in la kala dhex galo, dagaalkaasna halkaa lagu dhammeeyo.
Marka hore waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala na garansiiye maantay inaan halkaan isugu nimaano oo aan jeedino baaq nabadeed oo aan ahayn mid colaad ah. Siday odayaasha sheegeen, dagaalada ka dhacay Gaalkacyo ma ahan markii u horreysay oo 3 asbuuc ka hor dhacay, balse waxaa ka horreeya dagaallo hore. Marka sidaa darteed waxaan codsanaynaa ama aan maanta jeedinaynaa in dadka dagaaladaas caawinteeda leh Oo mataqaanaa iyo dhibaatooyinkaas ka dhacay maanta Gaalkacyo in aysan dib daba usoo laabanin, oo dadkaas wada degan deegaanka la nabadeeyo, xabadduna ay istaagto, dadkuna ay Alla ka baqaan. Weliba aan ay tahay Gaalkacyo meeshaan ku dhashay, haddana maanta amoodid inay noqotay Muqdishadii labaad. Marka waxaan oran lahayn mar labaad in colaadaas iyo dagaaladaas meesha ka socda oo mataqaanaa loo isticmaalo caqli oo la joojiyo, dadka walaalaha oo wada degan oo deegaankaas wada deganna dhiigooda la badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Baaq nabadeed buu ahaa. Baaqan waa mid sax ah meeshii dhibaato sidan oo kale uga dhacdo. Aada iyo aad baan u taageeraynaa baaq nabadeed meel kasta oo dhibaato ay ka jirtaba, gaar ahaan tan hadda daraaddeed aan isugu nimid. Sidaan wada ognahay, dagaal qabiil iyo beeleed faa'iido ma keenaan, laguma kala adkaado. Maanta hadday in badan qola layso, qolada kalena berito baa laayaa. Waa wax khibrad laga qaatay intii Soomaalidu isleynaysay. Haddana maca daalika dadkii ma daynayaan. Waxaad umalaysaa uun in dagaal uun dadkii lagu sii daayay oo loo diray oo wax jahligu keeno.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa oo aan weli u mahad celinaynaa sida maqaasha nagu ah oo aan muxuu ahaa ka warhayno dad salaadiina oo loo qaateena oo arrinkaasitood ku dhex jiro in ay jiraan, kuwa hadda ku jira oo muxuu ahaa arrintaas wiigan hadda lasoo dhaafay ku kala dhex jiray, waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaleetooda aan baaqaasitood u fidaynaa dadka salaadiinta ah, cuqaasha, culamaa udiinka, indheer garadka, haddii ay noqon lahaayeen muxuu ahaa isimada, dadka ahlulxal walcaqdi dadka la yidhahdo meel walba way joogaan. Muxuu ahaa haddii ay labada beelood diriraya ay yihiin iyo haddii ay yihiin kuwa kaleetooda muxuu ahaa goobjooga ka ah oo ereyadaasi too degan.
Sharcigaa Ilaahay soo dejiyey, sharciga Ilaahay soo dejiyey iyo dhaqanada iyo xeerka oo shareecada Islaamka waafaqsan, ciddii markaas ka madax taagto Ilaahay unbaa jibin doono oo tawfiiqda ma heli doonto. Waxaan leenahay tawfiiqda arka. Meesha hadda la tilmaamay waa maxay ahayd Gaalkacyo, mashaa'ikh waaweyn iyo rag garyaqaana iyo aqoon-yahano iyo dad wax garanaya caqliga waa meesha kasoo abuurma Soomaaliya. Waxaan ognahay in xaajada ay yaqaaniin, laakiin idaa jaa alajalu cumya albasaru, haddii ajasha ay timaado qofka wax ma arko. Waxaan leenahay haddii yowsa idiin talin, muxuu ahayd tuug yowsa idiin talin, tuugada hadday taliso aana maxay ahayd aan la xukumin, way ku xukumayaan meel aana muxuu ahaaye aan laga bixin tihi talwaayna kuu dirayaan. Arrintaas waxaan leenahay garabkiina Allaha galo, annaga inaan ka xunnahay intaan way ku filan tahay. Maxaa yeelay haddii laisku yimaado ee nabad lagu baaqo ee arrinta la sheego, waxaa laga rabaa marka arrintaas inay rangareeyaan, meeshii ay ku habbooneed u leexiyaan. Waxaa laga rabaa dadka reer Puntland ee walaalaha ah ee isla qado ee isla quuto ee dhibka iyo abaarta iyo wax walba qaybsado ayagaa laga rabaa.